Nimankii Isaaqee Hargeysa joogay iyo Ciise waxa kala haysta. Waxaynu ogeyn sidii dee ku noqnoqon mayne, ku noqnoqon mayne, sida ay ula dhaqmeen beesha, ugaaskooda, gandahooda, caqiladay u samaynayeen, suldaankay u samaynayeen, Ciisahay kala qaybinayeen, wixii ay samaynayeen waad arkaysi. Wixii markay ka socon waayeen ee 100 jeer aynuu sheegnay, ee Ciise la hadlay, ee la yidhi war meel quraa laga xukumaa, odayaashanaad warqadaa ka saxaxanaysa, ee kii ugu nacastaysana marra sii socdo marka soo socdo, ee kii muruxsanaa madaxtooyada u fadhiyey, ee aad arkayseen markay socon weyday ee intaasoo boqoli ku kala dhimatay Samaroontay soo juqajuqaynayeen, ayaa xaqiiqadii hortimi. Aakhir may maxay sameeyeen? Yuhuud iyo Imaaraat isqabtay baa Saylac iyo dhulkaa la mariyey. Meel la yidhahdo Sacaadadiin oo gasiirad yara oo 14 kilomitir Jabuuti u jirta, halkii aan lahaa magaceedaynu soo ogaanayna, ayaa la geeyey nimankii Yuhuudda ahaa iyo niman Samaroon iyo niman Isaaqoos wataa geeyey. Dhegaysta, Abu Khaliifana iminka Imaaraadkaa loo diro, Imaaraadku soo ayuu joogaa, iyadoo saa loo daawanayo. May hadhine, waxay isugu yeedheen xaabadii lalahaa waa guurti, saddex Isaaqa, laba Samaroona, mid Dhulbahantaa iyo mid Ciisaah ayay kaxeeyeen. Waxay yidhahdeen ordo gandihii iyo gandayaashii iyo waaskii u taga oo arrinkaa kala soo hadla. Gandihii, gandayaashii iyo waaskiina way xaraysan yihiin, way xaraysan yihiinoo waxaa xilka la wareegay Midix nin la yidhaahdo, Midix nin la yidhaahdo oo marka colaadda la wareega ayaa la wareegay arrinkii. Intaynaanu gudagelin la wareegista iyo waxoodii, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama aan iyagaba u sheegayaa, dadka sidaa u dhaqmaya dad miyir qaba ma idinla eg yihiin? Waxaa reerka intay ku sameeyeen oo hablahooda kufsadeen, bal hadday dhegaysta, waad ogeydeen, ciidan qaran baa la yidhahdaa, dumarkii bay ka kufsadeen, dumar la qabo iyo kuwo ugubaba way laayeen. Oo sali 11 dhallinyaraa bay ka soo raafeen oo Hargeysa ugu xidhan. Nimanka waxaa samaynaya haddana waxaa u socdaa dad miyir qaba ama lala fadhiisto ama wax la weydiiyo maylina egi? Adigu su-aashaasaan ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta weydiinaya: adigoo waxaa sameeyey oo qof ku sameeyey, haddana ma u tegi lahayd? Markaan tayda ka hadlo, umana tageen mana ag mareen. Qofkan sidaa u galay umana dhowaadeen, mana ag mareen, kamana ag wareegeen. Waayahay, markaa dadkaas noocaas ee khiyaaliga iyo waxaa ku nool beentaha iyo brobagandaha ee sidaa u gelaya, haddana leh Etoobiya iyo Jabuuti baa nagu soo dushay. Etoobiya iyo Jabuuti dadkan degani waa ayo? Dadkanaad waxaan ku samaynaysaana waa ayo? Bal isweydiiye. Waayo dadkani dad xanuunsanaya oo wada dhibirkaa wooye. Qof kama caafimaad qabo, in yar baa ka caafimaad qabo, intana waa ku eryanaya. Inta yadan caafimaadka qabta wataa wakaa shiikhaan idiin saaray, waa ilma xalaal bayuura oo reer Sheekh Isxaaqa wey, oo kuwa dadkayga ee yidhi waa daalimiin buu yidhi. Esna buu tallaabo wuu arkay waxay u socdaan inaanay xaq ba ahayn, iskaga yimi. Waayahay, bal markaa waayahay, wax xiteege looma dirin suldaan guud ile waxaan wax wadaa waa Isaaqe. Samaroon iyada waa lagu shaqaysanaya, been idiin sheegi maayo, waayo Samaroon waa la gelisiiyo. Ma maqashay ninkii yidhi meelaan ka soo noqda ma joogo? Colaad baa bartanka loo dhiga si aanay iyaga Isaaq u kala dhammaan. Nimankaste fidmada wada waa nimankaa intaanay bilaabin baan Samaroon u digay. Aday kugu dambaynaysaa ee ka joog baan ku wuri, way ku gelaysiinayaan, meelaad ka baxdaana ma jirto. Way la yaabeen. Shalay shanli yaraan soo gelayey, midabaryoonisa wuxuu kusoo qorayaa Ciisaad u hiilisaa. Ciise u hiilin mayna, xaqaanu u hiilinayna.
Ciise xaggaan wada degnaa, dameeraha iyagu ma iskaadhaa. Markiise Korandhaqle waxaan waday ee aanu haysanay, lacag baana siin jirteen Habar Yoonise. Soo qabsadoo ninka Habar Yoonise ee biyo madow siiye oo soo qabso, midaan anigu siin mooyaane. Runta maxaa la isugu sheegi waaya, Saaqow? Midaan anigu siiye mooyaane, bal ninka Habar Yoonise aniga koob shaaha ii shubayo soo qabso. Saani baa loo wada hadlaya, waayo beeni way dhammaatay, munaafaqadina way bartay, marka yagiina way dhammaatay. Xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Xaqaa kule dulmi isdulmi dulmi baa wadaan oo aad niman masaakiin oo Samaroon la yaabo aa cadaab gelinaysaan. Degaanna uma lehdin. Haddaad la degi lahayd ciil ma qabeen. Oo aanu aragnay kiina yar iyo kiina weyn iyo inantuba ay leeyihiin Ciisaa laga saaro, Samaroon ha loo heliyo. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno oo aanu iska yeelayna maaha. Run baan laydin sheegaya saaka. Waa hagaag. Halkaa markay marayso, dadka haddaba noocaas ee ummadda bini'aadmigaa sidaa ula dhaqmaya ee haddana ergooyinka diraya, wixii aa ku sheegi lahaydeen idinkay Soomaaliya idin taalla. Waxaa ku sheegi lahaydeen idinkay idin taalla. Annagu yaabno oo fajacna oo amakaagna oo waanu yaabanna. Qodob halkaa ma ku haysaa? Waxa oo kale oo jira, Koranaqle markuu meesha haystay, mid eeg, xitay waa kala luqadooda kala duwan. Shanlihii yaraa aan shalay soo geliyey ee aan kaga hadlaya, mid Habara Walina wuxuu soo qora ee aan lahaa intii aad Geella Arab ku wareegaysaan, orodoo ninkan carruurta agoontiisa haysta ee Maxamuud Xaashe ay cid isu xigaan, Cismaan Dacas, ordoo beertiisa Habara Walay, maxaad beerta iyadan ku haysataan dhaha. Kaabara Walla wuxuu soo qoray mataqaanaa? Maxaa madaxweynihii hore lagaa siiya? Maba jooge. Baladee siday u kala duwan yihiin. Bal labadaa nin eeg, inay xitay kala akhlaaq wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Kana hadeege maxaa lagaa siiyaa buu yidhi. De waa tuug, maxaa laga siiyaa? Daalino agoon waxeedii haysta. Waa yahay. Markaa reer Samatar waxaa la kala wareegay xilkii niman la yidhahdo Muuse Cabdalle. Waa cajaayib. Oo haddaad juuq tirahdaba, meel allaale meel ay ka yimid iyo qaar Habaryoonis ahaana, meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo waxay u doodayaan iyo waxay ka doodayaan iyo ka jeedo iyo ujeedo aan lahayn ayaa kula doodayaba oo dee ay halkaa ka soo qoraya. Xitaa isku akhlaaq maaha oo wallaahi been idiin sheegi maayo. Kuwa Habara Wal way kula wareegaalaysan jireen, way kula waxba kale kugu tilmaami jireen. Waa caynka kuwan toodu waaba badheedh. Wadi kare inay yaroo xundhurta qoyan tahay Araboo quruuna iska caayey oo ka abujeheey abwaanka soo daayey guhaanka. Waaba shaksi guhaane muslin intuu ka tira la eg yahay iyo Falastiin baa habaartay ninkan siduu ku soconayaaba oo la yaab wey. In sida Fircoon isagoo biyaa meel aan dhimanba waayo oo de loo daawasho tago oo jirkiisa qurmi waayo, Ilaahay wax ku tuso ayaa laga yaabaaba. Idinkuna riwaayad kalaa Muuse Cabdalla wadaan. Waayahay, markaa taasina waa taa. Markaa Yuhuuddii iyo qurun iyo qashaabiirkii iyo Imaaraadkii isqabay waxaa la geeyey Sacaadadiin, tuuladii aan laawadiin soo sheegaya, gasiiradaasaa nimankii la geeyey. Tii malaha ay balaayada iyo baaska ku samaysan jireen ee carruurta yar lagu cuncuni jiray ayaa malaha laga dhiganayaa dee. Alkhaliifana biyogelin baa ku socotay iyo Alimaaraat. Waxaasan markaa ka aamusnaa? Ma taasaanu ka aamusnaa? Markaa su'aal baa u taalla nimankan Isaaq. Anigu Sabaro la hadli maayo, nimanka Isaaq baan la hadlaya. Su'aal baa idin taalla. Markay halkaa marayso, ina Cumar Geelle ayaa dhulka leh, waa nin Ciisaa wey. Waa haddaa xaqiiqa doonaysaan, ama Jabuuti xumaa dhaha ama Etoobiya ka yimaadeen dhaha, ina Cumar Geellaa xukuma dolaalo iyo ummad dhulkeed Inaad iibiso oo cadow iyo nacab kii ay sayeen. Imaaraadku wuxuu yidhi waxaan Jabuuti ku celinayaa goofkii ay ahayd. Ma kaa yeelayaa oo markaa xaqiiqo ka hadlayno. Haddaynu beenteenni iyo barbagandihii inaanu masaariifsan jiray masaariifsanaynana innagaa leh. Xaqiiqa haddaad doonaysaanna dhulaynu shaqo ku leenahay maaha, isagaa ku leh. Ama xaar ama dhuuf waa doonta u yeedho, waa layga dambeeyaa dheh, kuwa kaa dambeeyaa la raadinaya. Yoo tegeen halkiiba la taagan yahay wixiisi, saasaa laydin daawanaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, oka oka durbe oka oo kuwa yaa ku yidhi soo gal, haddaanan waxba sheegay yaa ku yidhi ii kaala. Bal Soomaaliye xanuunkaasaan hayaa dee, bal xanuunkaasaan hayaa eega wixii soo qorayo. Waar waxba meesha kuma haysida baybay, yaa ku yidhi ii soo gal. Kootarabaan ku dhegaysto intaad xaafadiina la tagta dee way sognahay inagu. Waa yahay, markay halkaa marayso ee sheekadu halkaa marayso ee la wado ummad barakicinteeda, la yidhaahdo annaguna ma kala soocmayna, reerkaana waanu kala soocayna, ay kaa shaqayn weyday gandahan gandayaashan iyo ugaaskana xaraysan yihiin, midixna talinayo, aday ku taallaa waddadii aad ka bixi lahayd. Bankii geeriyahaad, bankii geeriyahaad iyo abees iyo golf u diyaargarooba. Wax la yidhahdo dowlad iyo wax laan la yidhaahdaana ma jirto. Habre isu yimi oo xaaraan ku qabsaday oo waa markaygii waa markeedii ayaa tihiin. Maantana waa markeedii, ma garanaysaa? Qof waliba markuu meel halkaa taagan yahay bini aadmiguu ku dhex jiraa Soomaaliya. Mar allaale marka ay waxa ay uu yimaado mas-uul laga dhigo, yaa wax allaale wuxuu ahaa soo baxaan, wax allaale wuxuu ahaa yaa soo baxaya. Intay mucaaradka ahayd, mucaaradka intay ahayd gobonnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo siday u hadli jirtay Habar aaladan kamay bixi jireen Habar Yoonis. Maantana waxay ku hadlaysa waad aragtaa. Egnin waliba wuxuu yahay eeg, anigu idin sheegi maayo camalkiina, yaanu idin sheegin, anuma idin sheegayo camalkiinu isagoo lugaynaya yaanu idin sheegin oo ummadduna aanay akhrin sideedii. Maxaynu ka horan ku eryanayn? Waa su-aal jawaab leh. Qalqallo anigu dhahay maan lahayn qallaafiyo ee qisadaa ma haysaa buur ya. Waa yahay, taasi waa taa. Qodobka labaad, qofkii afraad baa Hargeysa isku deldelay, waa inkaaraa socda dee. Bal hadda sidaan u wacyigelinaya ilaahaga Soomaaliya, Ilaahay idin abuurtay iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii baa ka tagteen, yuhuud baa u gasheen. Ilaahay ciqaab ilaahiyaa baa idinku socota, ciqaab ilaahiye ah yaa idinku socota. Ilaahayna idinka saari maayo ilaa aad salaatu tooba aad tukataan oo kasoo magaalooyinkiina kasoo baxdaan. Anigu run baan idiin sheegaya, ama isindhatira ama kufaarnimadaa ku dhinta ama yuhuuddaa daba ordaysaan ku dhinta ama muslimnimo ku dhinta, oo annagu waa idiin sheegaynaa oo idinka idin taallaa. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Abwaanjaheeye waa sahalo, islaam oo dhan baa idin habaaraya Hargeysa, run baan idiin sheegaya. Iyo saaqo Soomaalidaa, ummadda Soomaaliyeed beerku go'ay iyagoo xumo kasta iyo wax kasta wada ayay waxaa ka xumaadeen. Beydkii Ilaahay oo bari iyo galbeed lagu sheegayay Baytulqudus, bal ka warrama, waa hagaag. Markaa meeshii loo socday sacaadadiin bay noqotay, taana laqa laq ama ha laqin yaa waa lagu laqsiin buu yidhi. Waaye taasina u ilmaadiraya waa taa. Aanu gallo ninkii Xamar joogay ee masaajidka wax la galay, Yaaqshiid meel la yidhaahdo oo beeshooda ah ayaa wuxuu yidhi waxaan samaynayaa Xamar cusub, warqadihii hore o dhan waa baaba buu yidhi. Ninkii warqadaha cusub ee dijitaalka ah samaysan waaya, intaa bixin waaya, waa la wareeg gurigiisu. Xamar cusub baan samaynayaa buu yidhi, Xamar cusub.
Waa dhulboob. Meeshan koonfurina waxay ku baaba'day baan idiin sheegaya. Waxay arkayaan hadda eegeg waanay baaba'aysaa. Si reasonkana waan idiin sheegaya. Qof miskiin ah oo nin baaskoolad ku hayo baadhanayo ayaa mid qori sita iyo mid kaleba waa daawanaya. Markii ninkii shoppingkii laga samaysto ayay u imanayaan oo oranaya, muxuu kaa qaada? Ma arkayn. Dhibaato qof ku dhacaysay daawanayaan. Marka xaafad xaafad buu gala, xaafadaasaa lagu samaynaya, way daawadeen xaafadii kale. Mar haddana inaga soo galan waxbay gama gelin. Tii kale odayaal waaweyn Talyaanigii anoo waa idinka arkay, warqadahan Talyaanigan ka keena, waa idinka arkay. Waa dadka ummadina hadday xun tahay waxaa loo keenaa madax xun. Waayo kuwa iminka halkan jooga iimaankii baa ka tegey, waxa lagu samaynaya ma arkayaan, $10 bay raadinayaan iyo wax aan ka sheekanay igu soo shuqula. Waayo damiirkii baa dhintay dadka, dad damiir lama jiro, way nala yaaban yihiin annaga. Waayo waa dad beri hore la baabi'iyey, waabay nala yaaban yihiin. Marka dulmiga marka daawato ee aad ka hadli weydo ee aad daawato ataada iguma socdo iyo waxaa la wado aad ka aamusto, macnaheedu siduu u socdo dulmiga iyo gurigaaga soo gelaya. Mase kuwanay way keenay iska warramo markaagii maxaad markaa odhan? Miyaanay laqahayn? Laakiinse haddaad tirahdo laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah, war waxaan shaqa kuma lihin, wuxuu wadaana waa tuug daalan weeye, kulama soconno, ummad baa ku soo raacaysa. Markaa dulmigiina waa ka dagaalamaysa, dulmigiina waa ka dagaalamaysa, meel walba way ka qaylinayaan. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaan arkayay niman yidhi guddida isa sameeyey, waa Burco, niman isa sameeyey oo yidhi waxaanu nahay guddida horumarinta gobolka Togdheer, oo iyagu isa sameeyey dee si ay lacag ugu gurtaanoo ay yidhahdaan akoonka ah lagu soo shubo, guryo iyo bisnisya ku furtaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Burco waxaynu weydiinaynaa beesha layaa Habar Jeclo baaba'eeda, waanaan idiin daliyey horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Horumarkii Burco Habar Jeclo weydiiya, Habar Jeclaa baabiisay. Tusaale wuxuu haddaanay makhraati lahayn anaga wiga hadhan yindi iskama hadlo oo maihi ku shub ka shub maihi anigu. Waa yahay lambar one wa xoolaheedii noolaa baa laga qaatay inta dagaal la geliyey oo ninkii maalintii dhowto ka tegey gurigan baas, waa guri baas, guri baasna galab deg, guriga guurtada yidhahdaan ee Salebaan Yuhuud, waa kii maamulkii ina Cigaal, maamulkii awal ila waa habro marma habar baale ee Habar Yoonis baabiisay. Waa kuwii xoolihii noolaa ee Burco lagu cashuurayey, Habar Jeclay Habar Wal ku heshiiye, ila Garxajis dagaal buu ku jiray. Tan bareeri aan Berbere u geyna inta dagaaladu waxaa lagu cashuuro miyay dib u soo noqotay? Horumarkeedii baynu ka sheekaynaynaa. Horumarkan iminka ay la wareegayaan baan idiin sheegnaa waxba ka jirin, oo ay doonayaan niman tuugoo isa soo urursaday intay akoonna furtaan, bakhaaro kala jiidan, guryo kala jiidan, gawaadhi kala jiidan, carruurtoodaba iskuullow diraan, jaamacada ku ummaddaa akoonkay ku furtaan dadka ku baadhaan. Maaha horumar. Halkaa maxaad igu haysaa? Xoolihii noolaa Alberbera sidaasay ku gashay Berbera, dibna uma soo noqon. Waa yahay airportkii baa yinqam Habar Jeclaa xidhay, waa Maxamed Xaashigan Siilaanyana madaxweyne ahaa. Maxaad ku haysaa? Oodaheedii labaadoo la rogay.
Waxaa jiray iskuulka farsamada gacanta ee Germany, Habar Jeclaa rartoo Jigjiga Yar baa la dhistay oo ina Cawke oo soo gelinayo intaas oo kun baa ka dhigta Jigjiga Yar iskuulka Germany iyo caynka. Waa iskuulkii laga soo rartay gobol ayaa xafid laga dhigay. Habar Jeclaatay ina Gaafaadhi weeye. Bal waa yahay haddaba horumarkan aad la doonaysaan iyo horumarinteedan ganacsatadeedii baa laga raray. Ilma dhadeer waa imika kacayaanba oo finisho madaxa laysu geliyey galbeed inta laga raray baa Hargeysa lala digay. Markaa miyaan loogu talagelin baaba horumarkan haddaba aad la timaadeen nimankiinan tuugtaahow inaad baadhataan kuwa qurbaa un soo ma ila way sognay labadeennii anoo magacyada idiin saari doono. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, malaa ninkii Muhanad Maxamuud Xaashi ayaa airportka Hargeysa ka soo degayo la qashqasha ha la qashqashee niman barooranayaan arkay. Waxaan idiin saaraya markii uu ahaa wasiirka duulistii hawada ee Habar Jecel haysatay, madaxweynihii ugu nasabsanaa ee intaas soo maray ee Riyaale isagoo yidhi lagu soo dhoweyn maayo ayaan idiin hayaa oo idiin saaraya. Markaa hadeegeg markay iyagu samaynayaanna wow sharci, markay ummadda ku samaynayaan, marka iyaga lagu samaynayana waa dembi aad gashay. Bal Maxamuud Xaashi waxaan u saaraya hadduu inuun damiir leeyahay, damiir inuun hadduu damiir leeyahay ila dhegaysta. Soomaali baan la hadlaya anigu.
Nin kale caruur iyo dumar iyo naagaan ku soo daynaya madaarka oo weliba abroonkan doonaya inay istubaan, taa taas deebdow maaha. Madaxweynihii hore ee qaranku salaana xaquma laha, reer kaarbedna xaq uma laha. Daahir Riyaale Kaahin maamuus buu leeyahy, maamuuskuu leeyahy waa madaxweynihii shalay, ma laha maamuuska madaxweynaha maanta jooga uu qaranka ku leeyahay, oo ah in durbaan loo tumo, in roog cas loo dhigo, in
Haye, bal isdhegaysa dhaha. Wuxuu haddaanay maqlaati lahayn way naga hadhan yihin innaga. Bal isdhegaysa dhaha haddaba. Waxaa isku samaynaya Riyaal isagoo wasiira, isagoo guddoomiyahan in rir kaarbad loo dhigo oo laga hor nikiyo doonay.